Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar ahaa oo diiday ciidamada Liyu Booliska in lagu biiriyo dagaalka xadka Itoobiya iyo Eritrea ka qarxi kara. Arrintaas oo geesinimo lagu tilmaamay, islamarkaana dadku aada ugu farxeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo dagaalada markaasi uu doonayo inuu Eritrea ku qaado ayaan soo gudbi doonaa. Bariga Dhexe oo markaasi jahwareer weyn galaysa iyo hanjabaadaha laysku dirayo iyo hubka laysku aruursanayo oo weli sii kordhayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaalka Xariirad iyo ciidamada markaasi beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaas isku farsaaray, xaaladoo aada u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga arrimaha dastuurka oo weli taagan iyo badbaado qarannimo la yiraahdo beenbeen lagu abaabulayo magaalada Muqdisho oo laleeyahay waa inay diyaar garoobaan. Arrimahaas aan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka horta Xariirad ka socda intaan u gelin. Waxaan ku hormaraynaa Bariga Dhexe oo warkeenii hore aan markaasi aad aan ugu falaqaynin. Bariga Dhexe waxaa ka jirtay xaalad jahwareer ah, dagaalaa ka jiray, sicir bararaa ka jiray, dhibaato badanaa ka dhacday, duqeymihii waa isdaba joog, meel ay wax ka bilowdaan waa la garilaayay. Dadkuna qof kasta wuxuu leeyahay war dagaalkan hadduu sii socdo sicir bararaa imaanaya. Hadda dunida shidaal yari ayaa soo food saartay durba. Gacanka Hormuus waxaa xirtay Iiraan, meel kasta xaaladdu way ka adag tahay. Maraykankana hadda ayuu hub iyo saanad military iyo gurmadyo iyo xulufaysi kala raadinaya, waana arrinta markaasi halis gelinayso Bariga Dhexe dagaalkeeda inuu sii socdo. Haddii uu sii socdo, Soomaalida saameyn doontaa, Afrikay saameyn doontaa, Yurub iyo Americay saameyn doontaa, meel nabadgeli doonto ma jirto, Asia saameyn doontaa. Hadda marka maxaa xigi kara? Dowladda Turkiga ay waxay kordhisay nidaamkeeda difaaca oo markaasi NATO loo yaqaano oo raadeerada ka hortaga qaraxyada ayay kordhisay, waxayna sheegtay in laba gantaal haddana la qabtay maanta oo ay soo tuureen Iran. Marka taas waxay muujinaysaa in Turkigu hadda wixii ka dambeeya ka taxadarayso gantaalo lagu soo tuuro. Waxayna sheegtay in saldhigyada markaasi muhiimka ah inay doonayeen inay ku tuuraan nimanka la yiraahdo Iran ama saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Mareykanka. Xaaladdu marka ma sahlano. Iran markan waxay tirahday annaga ayaaba hadda dagaal kow bilaabaynaba, kii hore dagaalba mahayn. Taas marka waxay keentay cabsi iyo walwal kale. Adduunku hadduu isku xiran yahay, marba mar ka dambeysana dagaalada iyo halaaga iyo cabsida laga qabo way sii kordhayaan. Waxaa marka leeyahay Mareykanka wuxuu rabaa inuu dagaalkan oo kululeeyo oo sidii kasii kululeeyo, maadaama Mareykanka ay sumcaddarro ku tahay haddii lacala dagaalka sidaas uu ku joogsado. Inkastuu leeyahay hadafka annaga aan lahayn waan gaarnay, inaan Khumeyni dilnay ahayd waana dilnay, hadaf kaloo saas usii dheeraan kasii leenahay Iranna ma jiro oo leeyahay Mareykanka. Haddana waxaa leeyahay weli waxawaaye ninkan cusub xataa in la qaarijiyo ayay doonayaan, mana doonayn in reer Khumeyni ay gacanta ugu jirto baashe, inay markaas waxay doonayeen qolo kale ay qabsato oo Mareykanka oo markaasi uu doonayo qolo asaga iyaga ka madax banaan inay xukunka Iran ay la wareegaan. Xaaladdu marka weli ma sahlano. Dagaaladii iyo duqeymihii Bariga Dhexe, Khaliijka weli way ku socotaa, gantaaladii meel kastay gaarayaan, Qatar iyo waxaa ugu daran nimanka leer Imaaraadka, dhibaato badanay ku jiraan. Marka xaaladda Bariga Dhexe weli way taagantahay. Haddii aan ka gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Xariirad ee gobolka Odo. Xariirad waxaa ka jiro dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon shalay maantaba. Dagaalkaasi si kadiis ayuu ku bilowday, ciidamada Somaliland ayaana isku dhifanaya leeyahay dadka walaalaha halkaas ku sugan. Waxaan rajeynaa in ciidamada Somaliland dadka isku dira ama dareeska Somaliland wata ee calanka Somaliland garbaha u dhegsan yihiin xabadda halkaas ka wado inay kolba fidno wadaan way ka muuqataa, oo labadan beelood isku dhifanaya, Ciise ku dhifanayaan, oo markay xabaddu bilaabatana way ka dhex baxayaan, kadibna Samaroon iyo Ciisaas isku dagaalamaya. Taas marka way muuqataa inay isku dir ay tahay. Dariiska dad wata oo dagaalamaya haddaa aragtid, waxaa is leedahay dee war waxaan waa ciidanka Somaliland, sidee wax ku wadaan, shakiya ku galaya. Marka Ciisihii Samaroon weli dagaalkoodii wuu socdaa, dhimashay dhaawac baa soo kala gaaray, welina Xariirad way kacsan tahay, ilaa dhanka buuraha iyo xadka dowlad deegaanka ayaa xabadda laga maqlayaa. Xaaladdu meel kale ayay u socotaa. Dadkaana waa dad markaasi daris ah, walaalo ah, muddona markaasi arrintooda dhowr bilood ama 7 bilood ama 8 bilood soo jiitamaysa. Haddii marka cadaalada jirto, Somaliland dhankeeda cadaalad ay ka jirto, dagaalkan intay dhex gasho, qaboojiso, beelaha runta u sheegto, isugu yeerta ayaa xal keeni lahayd. Haddaysan ayadu waxba ka ogeyn, hadday ayadu wax ka og tahay, waxaa meeshaas markaas ka muuqato in dagaalkan inuu dhammaado aysan doonayn, in labada qolo qolo dhulka la dhig ay doonayso, qolada dhulka la dhiga maana qolada kalena in ayadu dhulka dhigto, kadibna labadaas beelood la jilciyo, wixii la raban laga samaysto, Itoobiya maxaa la siiyo Seylac iyo Lughaye, halkaasi lagu wareejiyo, labada beelood oo rabaayad ah in halkaasi ay kusoo haraan, labada beel beesha u harto, ama in lala dhiilgareeyo, wadahadal lala galo oo la yirahdo Seylac iyo Lughaye waxaan si rabnaa Itoobiya, qandaraasaan la gelaynaa, ama maxaa la yidhahdaa haddii ay beel adkaato, beesha soo harto, ayada naftigeeda hadday diido wadahadal dhulka lagu daro iyadana, oo sidaas labada beelood rabaayad looga dhigo. Waa arrin halisteeda leh, waa qorshooyin fog, waana qorshooyin lagu shirqoolo dadkan beelaha ee walaalaha. Laakiin waxaa leeyahay ishiina ha koreyso, Ciise Samaroon oo idinka isdaaya, dagaalka ka daaya, Dadka walaalihiina ah, fidnada joojiya, ogaada meeshan waxan halkay ka socdaan dib u raaca. Ma ahan wax Ciisiisa Muran dagaal ka dhexeeye, meelo kalea laidinkaga soo riixaya fuustooyinka. Inaad fahantaan mustaqbalka la rabo in Etoobiya dhulkaas lagu wareejiyin arrin sahlan maaha. Arrinta hadda koofiyad yarta ee ku qaadanaysa waxaa lagu leeyahay dhulkan Somaliland ee British Somaliland waxa loo yaqaano 1937-dii ayay soo bilaabatay le 80 sano in ka badan ayay arrintan socotaba. Waa meel yar oo kooban oo dadkeedu ay yaryihiin, 70 kilomitr oo waxaa la yidhaha square ah meelahaas ayaa dadka loogu sheegay oo xogta waagaas. Hadda marka dhulka waa weyn yahay, 70 kilomitr oo ka badan yahay, laakiin waagaas xogta markii la bixinayo 1937-dii sidaasaa loogu sheegay. Hadda laakiin waa dhowr, waxaa waaye kumanaan kilomitr wa dhulku waa weyn yahay, laakiin waa la rabaa in si farsamaysan lagu qaato. Marka arrimahaas oo dhan way soo jiitamayeen. Itoobiyana inay qaadato halkan, Somaliland inteeda kalena ay la wareegto koofiyad yarta, qorshooyinkaas taarikh dheer waaye. Marka mar kale aan ka sheekeyn doonaa. Hadda waxaa marka arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan, beelahaasna in la wada hadalsiiyo oo dagaalkooda la joojiyo ayaan rajeynayna. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Etoobiya weli dagaalkeeda indhacadeyska ayay wadaa, waxayna markaasi dagaal la gashay hadda maanta jabhadda Fano. Dagaalkaasina waa ku jabtay ciidamada dalka Etoobiya, ilaa 50 askari ayaa laga qabta haddana maanta. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya tabardarrida ciidamada oo dagaal ku qanacsanayn, mushaar ku filan oona ay haysanin, hub oo markaas ku filan ayna haysanin, deegaanada ay ka dagaalamayaan oo ayna si fiican u garanayn. Waxaasoo dhan waxaa isbiirsaday dhibaatada markaasi ciidamada dalka Etoobiya ku dhacday ayay markaas ku dhacday. Marka si walba ahaataba lagama libin keeni karo dadka goboladooda degan sida gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Si loogu libin keeno way adag tahay. Shacab dagaal markaa ku jirto waa in shacabku taageersan, xogta ku siinaya, ciidanka meesha soo marayn haysata, sirdoon fiican haysata. Laakiin shacabka deegaanka hadday kaasoo horjeedaan, meesha amarta la sheegayo, telefoona la dirayo, go-doon aa geli karto, hal mar dhinacaynta lagaa maro lagula isdhiib, waxaasoo dhan maxay noqonay? Waxay noqonaysaa dee inaad waxba aadan hayn adiga. Marka dabaabaadaan iska wadanaa, waan iska soconaa, war maaha. Taas ayaana ma fashilinaysa Abiy Axmed. Midda kale, Eritrea dagaalka uu la gelayo wuxuu u la-yahay gurmad Abiy Axmed, oo wuxuu rabaa inuu Eritrea dagaal la galana, wuu rabaa in gurmadyo iyo meel wax ka bilaabana weli wuu la-yahay. Xaaladdu marka ma sahlan. Abiy dhiiqo weyn ayuu lugaha lasii gelayaa oo uusan kasoo kabsan karin, ama hadhow siduu kaga baxay uusan garanayn ayuu hadda lugaha kula jiraa. Haddii Eritrea xabad oo ku bilaabana, waa burburka Etoobiya, waa halaaga Etoobiya, waa markaasi xilkiisa uu ku waayaa oo markaasi meel cilaa soo istaaga. Waxaan u galaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka Mustafa Cagjar ahaa geesinimo iska baaray. Abiy Axmed aa warqad usoo diray, wuxuu yidhahdaa 10,000 oo ciidan ah oo Liyu Boolis ayaan kaa rabaa oo aan geeyo xadka aan la wadaagno nimanka la yidhaahdo Eritrea. Marka Cagjar khudbadoo qabtay, ciidamadii isugu yeeray, saraakiishii, wuxuu yidhaahday: xuduudihiina difaacda, amnigiina adkeysta, dhulkiina ilaashada, cadowgiisa idinku soo xadgudbin, qolo walba meesheeda difaaca ka gasho. Halkan marka waxaa waye amnigeeda aan sugano dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkaas marka wuxuu jawaab u yahay Abiy Axmed oo micnaheeda ah in ciidamadan Liyu Booliska aan la doonayn in la geeyo dagaalka, oo ciidamadii hore la qaada meel loo heyninba. Okay, ciidamadan marka in banaanka la geeyo oo ay dagaalamaan ma rabo, inuusan rabin Cagjar ayuu caddeeyey. Taas waa geesinimo loo baahan yahay. Marka waxaa leeyahay haddan wuxuu laga yaabaa Cagjar inuu xilkiisa ku waayo. Xitaa hadduu xilkiisa ku weynayo, sharaf ayuu xilkiisa ku waayay, sababtoo ah in ciidamo Soomaaliyeed la geliyo dagaal markaasi lagu soo horjeedo Eritrea ama xuduud aan Somaliland, maxaa la yirahda, dowlad deegaanka Soomaalida aysan la lahayn in la geeyo ciidamo Soomaaliyeed dagaal ay ka galaan, sax ma ah. Marka Cagjar waxaan leenahay hambalyo. Wixii lagaa sheegi jiray hadda waxaa waaye waa soo baxeen inay waxyaabaha qaarkood been ay yihiin. Maantana waa hadalkaasi hadal wanaagsan waaye. Wuu diidan yahay Cagjar maanta in ciidamo Soomaaliyeed Liyu Bolis la yiraahdo la geeyo dhulka, maxaa la yirahdaa, Canfarta iyo dhulkaas, maxaa la yirahdaa, lala dagaalamayo iyo nimanka iyaga ahaa Eritrea, wuu diidan yahay. Marka si dadbana u sheegay, bareer umuusan diidin, laakiin wuxuu yidhi xuduudihiina adkeysta. Xuduudihiina adkeystana waxay ka dhigan tahay macnaha wax wanaagsan oo markaasi sameeya, dhulkiina idinka difaacda, meelo kalena ha ku xadgudbina ka dhigan tahay. Arrintaas waa jawaab kulul oo Abiy Axmed la siiyey, waana arrin aan ku hambalyeynayno oon leenahay waa arrin geesinimo leh. Haddii aad, maxaa la dhimanaysa, dhararka waa la iska leexay, Soomaaliya tirahdaa. Abiy Axmed asaga waqtigiisa dhamaaday. Cagjarna waxaa la rabaa inuu sidaas go-aanka u qaato, ciidamadii saraakiishana u sheego dhulkeena aan adkeysano, uma socono Eritrea inuu yidhahdo. Waa sax, Eritrea sabab aan ula dagaalano ma jirto, annagoo Soomaali ah waxba nagama gelin. Etoobiya Eritrea wax ka dhexeeya, badda Abiy Axmed raadina waxba nagama gelin. Dowlad deegaanka Soomaalida dhul Soomaaliyeed oo shidaalkooda iska dhuranaya oo maanta cidda ka hadlaysa aysan jirin. Marka maanta ciidamadiina igu dara, wiilashiina halkaas aan ku dhameeyo ee gantaalaha qaarkoodna dhagoolaha ku noqdaan, qaarkoodna ku dhintaano, suuragal maaha. Marka waxaan leenahay Mustafa Cagjar hambalyo, shacabka dowlad deegaanka hambalyo. Arrinta halkaasa isku ognahay. Warkii shalay aan idiin sheegay oo digniinta ahaydna inta badan waa soo baxay. Guuleystaan leeyahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo dhanna halka.
Ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree Malf Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.